السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkii 106aad ee ku saabsanaa geerida. Waxaan casharadii casharka ugu dambeeyay aan kasoo hadalnay in arinta ku saabsan qofka bini aadamka mar hadduu geeriyoodo inuu sii waari doono iyo inuusan waareynin, in dhowr aragti loo kala baxay. Marka aragtida ugu horeysa maanta aan soo qaadanayna waxa weeyaan, dabcan aragtida markaan ka hadlaynana waa laba mid: ama inay ahaato aragti diineed oo mabda diineed oo ah dogmatic theology, iyo aragti caqliyeed oo natural theology ah. Caqligana waxaa culamada psychologyga ay sheegaan inay ugu caqli sareeyaan philosopherska, dadka falsafada yaqaano. Marka diinta dib haddaan u dhignay, aan ka hadalnay arrintii ku saabsaneed caqliyan, yani caqliga dadaalka uu qabtay ama aragtideeda uu kala duwan uu qaatay maxay kala ahaayeen. Falsafada waxaa jirta qeyb lagu magacaabo materialism philosophy, ama falsafadii ku saabsaneyd xagga dabeecadda, oo ah falsafadu aragto nolosha inay tan un keliya tahay, dunidan un inay tahay, aysan nolol kale ka dambeynin. Marka materialismka haddii lasoo koobo, waxay ka hadlaysa tan ugu horeysa oo ah in la rumeeyo dabeecaddan ama materialkan. Materialkan wax noo muuqda waay, waxaan arkayno ama telescope aan ku aragno ama waxyaabaha aan maqlayno ama waxaan orin karno ama aan taaban karno, in ay tahay keliya in la rumeeyo dabeecadda, wax kale aan la rumeynin. Dabeecaddan inuu power kale, awood kale ka dambeysay inaan la rumeynin. Tan labaad oo ah in la rumeeyo dabeecaddan inay leedahay qawaaniin u degsan oo dabeecadeed ah oo iyada un isku habaysan. Tan saddexaad oo ah dabeecadda laftirkeeda inay u hoggaansan tahay qawaaniintaas oo ma aragtay iyada ay degsatay oona nidaamsan. Yaa u dejiyey qawaaniinta lagama hadlo, qawaaniintaas u hoggaansanaanteedan yaa ku kalifay lagama hadlo dabeecaddii, laakiin inay qawaaniin meesha jirto ee u degsan ay ku socoto waa wax ma aragtay ay rumaysan yihiin. Sidoo kale haddana iyagaa isburinaya, waxay ku leeyihin waxaan kaloo rumaysannahay dabeecadda inay u dhaqaaqdo hab iska ma aragtay tilqaa'i ah, hab wax loo talqiiniyey oo kale ah, wabiana alxaraka amrun maadi, dhaqdhaqaaqaas ay sameynayso dabeecaddan waa amar yani material ah, maadi ah. Tan kale oo sidoo kale iyadan ay qabaan in la rumeeyo inay jirin dan loo nool yahay, sabab loo nool yahay caalamka maadiga, bini aadamkana makaanad ama position gaara unuusan ku lahayn dunidan, uu la mid yahay noolayaasha kale, xoolaha kale ayuu la mid yahay ee dunida ku nool, bini aadamka inuusan waxba ka duwaneen xoolaha kale. Sidoo kale in la rumeeyo inaysan jirin wax naga maqan ay naga qarsoon ee dunidan ka baxsan oo nidaamkan dunida khilaafay ama ka baxsan oo qeyb ah. Annaga waxaan rumaysanahay Ilaah inuu jiro, inay aakhiro jirto, waxyaabahaas qeybiyaadkaas oo dhan in aan la aaminin ayay qabtaa yacni falsafada lagu magacaabo materialism philosophy. Sidaa daraaddeed marka ma qabaan geerida inay nolol kale ku xigto. Waxay aaminsan yihiin qofka hadduu geeriyoodo inay noloshiisa meesha ay ku dhammaatay, oo qofka yacni fursadda nololeed u haysta inay ahayd keliya intuu noolaa, laakiin nolol kale aysan ku xigin. David Hume oo isagana ahaa filosof mulxid ah oo Scotlandes ah wuxuu leeyahay ma jiro wax lagu magacaabo waaritaan, wa ina waaqicata alinsaan yakhsha almowt hiya daatuha tu'akid aliftiraad bilmowt yunhi kula shay. Yani qofka bini aadamkana inuu ka baqaayo geerida ayaaba ku cadaynaysa inaysan nolol kale ka dambeyn, sababtoo hadduusan bini aadamka og yahay geeridan nolol kale ka dambeyso kama baqeen geeridii, laakiin waay geerida uga baqaa? Wuxuu ogyahay bini aadamku yiri inuu dhammaanayo mar hadduu geeriyoodo. Walaysa hunaaka jawhar, mana jiro wax kaa qarsoon.
Wax qarsoonoo jawhar lagu magacaabo ma jirto. Sidoo kale Baron de Holbach isagana wuxuu ku leeyahay falsafada waa in lagu fikiro geerida, geerida laga baqona waa cadowgii dhabta ahaa oo loo baahan yahay cadowgaas inaan la dagaalano wax lagu magacaabo ka baqid geeri. Maxaa uga baqaysaa? Aakhiro ma jirto, janno ma jirto, naarna ma jirto. Mar haddii aad geeriyootidna waa ku dhammaatay. In la rumeeyo noloshaan nolol kale inaysan ka dambeyninna wuxuu naga xoreynayaa maamulka ay nagu haystaan baadariyiinta. Marka meesha waxaa arkaysaa cuqdad diineed inuu jiray, baadariyiintana adeega iyo maamulka ay ku hayeen iyo la dagaalanka cilmigii iyo xorriyaddii dadka ay u diideen ayaa waxaa keenay cagsigan oo ah dadkii inay maaragtay ilxaadkii ay qaataan. Marka wuxuu ku leeyahay Baron de Holbach oo filosof German ahaa, in aan geerida laga baqin ee loo ictiqaadsanaado noloshaan nolol kale inaysan ka dambeynin, taa waxay naga xoreynaysaa gumaysiga ay nagu haystaan baadariyiinta. Martin Hegel isagana wuxuu ku leeyahay mowtu linsaan huwa fanaau alxaqiiqi, qofka hadduu geeriyoodo waa dhammaashadii dhabta ahayd, nolosha nolol kale inaysan ku xigin. Feuerbach isagana wuxuu ku leeyahay laysa hunaaka khuluudun shakhsiy, ma jiro wax lagu magacaabo waaritaan qofka inuu waarayo licaalami alaakhira, caalamka oo lagu magacaabo aakhiro. Waalxumqa waxdahum yadunnuuna ana hunaaka jawharan wa madhar, dadka caqliga gaaban keliya ayaa rumaysan meeshan inuu jiro muuqaal noo muuqdo iyo jawhar naga qarsoon. Faljasad wanafsu shayun waaxid, jirka iyo nafsada waa hal shay. Waalkhuluudu linafsi khuraafa, nafsada inay waari doontana waa khuraafaad. Ana min tabiica, aniga waxaa i samaysay dabeecadan, nolosha dunida ayaa i samaysay. Laa tatajaza, noloshaan aan kala qaybsamaynin oo jawhar qarsoon iyo jir muuqda aan kala ahayn. Waatabiicatu tunhi xayaati alxayaata biasriha, nolosheeda dhan waxaa u dhammayn doonta dabeecaddii, bilmowt, geerida ay ku dhammayn doontaa. Walwujuudu yatabadad, jiritaankaygana saas ayuu ku baaba'aya. Wayalxaqu bimartabati alcadam, waxaana galayaa martabadii ma jira ahaan, awal ma jiri jirin, martabadaas ayaana ku laaban doonaa. Lan anhada abadan, kadibna ma soo toosi doono mar haddii aan geeriyoodo min jadiid. Falmowtu yunhu xayaatii, geerida ayaa u dhammaynaysa noloshayda. Walaa budda an afnaa wa ataxawala ilaa cadam, waxaana laazim igu ah inaan dhammaado oon aan noqdo qof aan jirin. Waxaa odhanaya Feuerbach oo hadda ka horna isagana hore u yiri kulama isdaadad ruuxaaniyat alinsaan, qofka markii ruuxaaniyaadkiisa spiritualkii sii kordho, ittasaca nitaaqa xuriyatihi, waxaa sii yacni waasic noqonaya inuu ka xoroobo yacni materialismiga, nolol jeceelka. Wasamaa ruqiyuhu calaa wujuud almetafisiqi, wuxuuna u saramaraa inuu ka fikiro noloshan nolosha ka dambaysa maxay tahay. Haddana isaga waa un isla isagii oo haddana sidaa maaragta haddana u hadlay oo yiri haddii aan mar geeriyoodo noloshan nolol kale iguma xigto. Sidoo kale William Ernest isagana wuxuu ku leeyahay alkhuluud mithla alkhayaal, in la waaro oo noloshan kadib nolol kale ku xigto waa mala awaal, laa wujuuda lahu, aanan jiri jirin, aanan jiraynin. Wayashbahu masraxiyan numathilu calayhi, waxayna eg tahay riwaayad aan jilayno, riwaayad aan jilayno leenahay nolol kalaa ka dambeysa noloshan, yani aan ku jilayno nolol kalena ka dambeysa noloshan. Ilaa annahu laysa fi limkaan xuduuthuhu, laakiin waxaan riwaayaddaas waa iska dhigaynaa mooyaane wax suurtagal ah ma noqon doono arrintaas inay dhacdo, noloshan nolol kale ka dambeyso ma dhici doonto. Anaximander isagana filosoofka wuxuu leeyahay alwilaadatu taqtadi alfanaa, noloshana waxay ku cadaynaysaa mar haddaad dhalatay hore ma u jiri jirin inaad dhammaan doontid, koonkaana wuu dhammaan doonaa, noloshaan waa nolol dhammaan doonta sidoodaba oo nolol kale kama dambeyso. Marka waxay ka dhaga hadlayeen falaasifada kale ee rumaysan metaphysics, yani nolosha nolol kale maxaa, nolosha maxaa ka dambeeya. James William isaga wuxuu ku leeyahay qofka ka fikiraya nolosha nolol kale inay ka dambeyso wuxuu lamid yahay qof indhala ee qol mugdi ah madow ah soo galay oo ka dhex raadinaya koofiyad madow ka luntay, aan qolkaasna aysan aanleen. Waa indhoole qol mugdi oo madow soo dhex galay, koofiyadiisna way madowdahay, qolkaas ayuu ka dhex raadinayaa, koofiyadiina qolka maba taalo. Marka saa daraaddeed wax jira ma aha. Piso isagana wuxuu ku leeyahay yacni In laga fikiro nolosha nolol kale ka dambe inay ka dambeyso waa un gogol dhigasho qofka uu sii gogol dhiganayo inuu waalan yahay. Waali ayaa u qarsoon qofka ka fikirayo nolosha nolol kale inay ka dambeyso. Martin Heidegger isagana wuxuu ku leeyahay nolosha nolol kale in ka dambeyso in laga fikiro waa faham yacni simbal ah oo maaragta sabeynayo aan asal iyo raadna midna aanan lahayn. Marka taa waa aragtida qolyaha ictiqaadsan falsafadan ah materialism. Materialismki marka say ku abuurantay, say ku dhalatay? Taariikh ahaan markaa u fiirisid, qofka ugu horeeyey ee mabda'a materialismka la yimid Socraat ka hor, yani falsafadii Socraat ka hor, wuxuu ahaa Thales oo jiray 624 Nabi Ciise dhalashadii ka hor. Waana ninka yiri biyaha ayaa asal u ah nolosha, noloshaan oo dhan waxaa sal u ah biyaha. Iyaga waxay qabeen nolosha afar xubnood inay ka samaysantay: biyaha, dabka, hawada iyo ciidda. Laakiin maxaa sal u ah ay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay ay leeyihiin biyihii. Inkastoo ayba qabeen qaarkooda badan nolosha inaysan bilowna lahayn, dhammaadna lahayn, inay weligeeda dunidan jiri jirtay, inay weligeedna jiri doonto, aysan dhammaan doonin. Kadibna isaga waxaa ku xigay Heraclitus. Heraclitus isagana wuxuu qabay, wuxuu jiray qarnigii 540aad Nabi Ciise dhalashadii ka hor. Isagana wuxuu ictiqaadsanaa dabka inuu ugu horeeyey, dabka ay wax walba ka bilowdeen, kadib biyihii, kadib ciiddii, kadib hawadii. Marka arrinta Heraclitus waxay dhalisay dadka qaarkood inay dabka caabudaan. Subxaan Allah, bini aadamka hadduusan xataa waxyi usoo degin, yani waxaa ku abuuran dareen ama xiiseyn ama dareen cibaadaysi wax inay caabudo qofka bini aadamka. Xataa Karl Marx oran jiray diinta drugs waxay ku tahay bini aadamka, waa drugs bini aadamka yani ku jiro. Marka Heraclitus isaga wuxuu qabay inay nolosha ka bilaabatay dabkii. Waxaa bilaabatay marka dabkii in la caabudo, ilaah laga dhigto. Kadibna waxaa ku xigay Democritus, isagana 460 sano ka hor Nabi Ciise dhalashadiisa ka jiray. Waana qofka ugu horeeyey si baraaran, si cad usoo bandhigtay mulxidnimadiisa, sheegtay inuu mulxid yahay oo aaminsan yahay ilaahba inuusan jirin. Kuwa kale saa uma sheegi jirin oo asnaamtaas la caabudi jiray, way iska mujaamalayn jireen. Kadibna waxaa ku xigay Empedocles. Empedocles isagana 490 Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor. Waana ninka ma aragtay ictiqaaday arrintan la yimid dabkii iyo hawadii iyo biyihii iyo ciiddii. Laakiin kadibna isaga wuxuu qaatay aragtidii Pythagoras, oo wuxuu qaatay mabda'an lagu magacaabo tanaasukh alarwaax, reincarnation of the souls. Kaasna mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah. Kadibna markii Soqraad u yimid, Soqraad isaga wuxuu ahaa nin rumaysan metaphysicska, nin rumaysan nolosha nolol kale inay ka dambeyso. Waa aabihii falaasifada, yani Soqraad iyo wixii ka dambeeyey. Ardaydiisa mar waxay ka hadlayaan Soqraad, qofka bini aadamka hadduu geeriyoodo nafsadda xaggey aadaa, nolosha maxaa ku xiga? Doodii markay dheeraatay dhegeysanaya ee ardaydiisa oo si falsafaysan wuxuu ku yiri: ardayaho, laba nin ayaa waxay jeclaysteen badweyn inay gudbaan si ay u arkaan badda weyn maxaa ka dambeeya. Midna wuxuu yidhi waxaan ku gudbayaa qori alwaax, inaan ku dul istaagaan badda ma aragtay ku dul soconaya ilaa uu iga gaarsiiyo badda gadaasheedii. Midna wuxuu yidhi maya, waxaan sugayaa oon raacayaa markab inuu yimaado, markabkaas ayaan raaci doona, isaga ay gudbin doona, ay tusi doona badda wixii ka dambeeyo. Haddaba labadooda kee badbaadaya? Waxay yidhahdeen tabcan waxaa badbaadaya kan qofka markabka raacay, sababtoo qofka qoriga raacay badda markuu gudaheeda sii dhex galo hiirarkii wixii ayaaba dilaya, wuu ku maashoon doonaa, wuu ku geeriyoonaya. Haddaba wuxuu yidhi waxaan ka wadaa qoriga qofka qaatay waa qofka caqligiisa yiri caqligii ayaan ku ogaanayaa noloshan maxaa ka dambeeya, caqligana ma ogaan doono meeshuu ku geeriyoonaya. Qofka markabka raacayna waxaan ula jeedaa qof sugay Ilaahay xaggiisa inuu waxyi ka yimid, nebi noo soo diray Ilaahay, nebigaasoo noo cadaynaya nolosha maxay ka dambeeyo. Taa unbaa lagu ogaan karaa xaqiiqada noloshan waxa ka dambeeyo. Saa daraaddeed marka Imaam Axmed Alfaaruuqi Assara Hindiy wuxuu ictiqaadsanaan jirayba Socraat inuu rasuul yahay Ilaahay soo diray. Yani si ma aragta aaraadiisa mararka qaarkood u saxsaneyd. Wuxuu yiri ninkaan nin caadi ma ahay, rasuul Ilaahay soo diray ayuu ahaa. Marka Soqraat waxaa ka dambeeyey ardaygiisa Plato.
Plato isagana wuxuu qabay cagsigan materialism. Waxaa lid ku ah kasoo horjeestay idealism philosophy, waa falsafadii almithaaliya, tii ku tusaale qaashada ahayd. Marka Plato isagana wuxuu ahaa nin macalinkiisa ku dayaday ee qabay noloshan inaysan tan ku ekeeno, meesha ruux inuu jiro. Saa daraadeed marka farshaxankii Talyaaniga ahaa Raffaello Sanzio da Urbino, Raffaello Sanzio da Urbino markuu sawirayay Vatican ku sawirayay falaasifadii Griiga, qofka farshaxankana sida uu yiri Leonardo da Vinci waa qof indheer garad ah yiri. Farshaxanka wuxuu arkaa mustaqbalka waxa soo socdo ama xaaladda markaa lagu sugan yahay say wax tahay, sawiradiisa ayaanu ku muujiyay. Haddii aad rabto ummad inay si horumari rabto ama inay dib u dhici rabto, waxaad ka ogaanaysaa farshaxanadooda waxyaabaha ay sawiraan iyo abwaanadooda gabayada iyo heesaha ay alifaan. Yani annaga hadda masalan dagaaladii wixii ka dambeeyey waxaa arkaysaa abwaanadeena ayaan daro qaar badan inay alifaan gabayo ku saabsan qabiilka, abwaan walba qabiilkiisa inuu ammaano, qabiilada kale hoos u dhigo. Taa waxay u caddaynaysaa ummaddaas inay dib usii guranayso. Abwaaniinta laakiin hadday ka hadlaan midnimada iyo wadaninimada iyo yani horumarka, waxaad arkaysaa ummaddaas inay maskaxdooda furantay, hore usii socdaan. Marka abwaanka wuxuu sawiraa ama farshaxanka wuxuu sawiraa waxa futureka soo socda ama xaaladda markaa lagu sugan yahay. Culimada psychologygan waxay yidhahdeen waxaa ugu caqli badan, saan hore u sheegnay, falaasifada, waxaa ku xiga abwaaniinta iyo farshaxanada, kadib ayaa waxaa ku xiga aqoon-yahanada. Raffaello Sanzio markuu sawirayay marka Vaticanka uu ku sawirayay falaasifada Griiga, dhexda wuxuu istaajiyey Plato iyo Aristotle, Aflaton iyo ardaygiisa Aristo. Plato waxaa arkaysaa nin bidaarle inuu yahay, ka weyn yahay Aristotle, wayna isla lugeynayaan. Waxaa arkaysaa marka Plato inuu cirka tilmaamayo, dharka uu watana ay ku jiraan color grey ah. Yani grey waa grey area ayaa jirta annaga aan arkaynin. Aristotlena wuxuu ahaa materialism, wuxuu tilmaamayaa dhulka. Dharka uu watana waa cirka, dhar buluug iyo dhar maaragtay ciidda madoow eg. Cirkii dhulka way nolosha. Xoogaa way ku jirta isaga yacni idealism, maadaama sheekhiisana uu ahaa nin idealism ah, laakiin wuxuu u badnaa dhankan materialismiga ahaa. Yani wuxuu qabay Ilaah markii hore adduunkan wuu abuuray, kadib faraha ayuu ka qaaday, wax walba waa maadi. Marka yani waxaa arkaysaa marka Plato oo kor tilmaamayo iyo Aristotle hoos tilmaamayo wada socdaan. Wada socodka maxaa keenay? Sababta falsafada Aristotle waxaa lagu dhihi jiray madrasat almashaa'iin, kuwii soconaya. Dadka wuxuu wax bari jiray isagoo soconaya. Hadda markaad iskool dhiganaysid ama college aad dhiganaysid, macalimiinta ama jaamacadda, macalimiinta way kala jiraan. Qaarna waxaa arkay markuu wax sharxayo sii soconaa, uu sii socon, qaarna way taagan yihiin ama way fadhiistaan. Marka Aristotle isaga wuxuu ahaa dadka socodka wax ku baro. Marka Rafael wuxuu sawiray iyagoo wada lugeynaya, Platona cirka tilmaamaya, Aristotlena dhulka tilmaamaya. Taan marka laba dhinac walbana falaasifa ayaa safan dhinacan. Marka wuxuu noo cadeeyey Rafael, waana sida ay noqotay markii dambe falsafada inay laba u kala baxday, laba inay u kala go'day up to now, ilaa ay hadda inay u kala baxday falsafada lagu magacaabo materialism iyo mid lagu magacaabo idealism. Materialism hadday hore u bilaabatay iyadoo qoranna ma soo gaarin. Idealismka laakiin maadaama uu ahaa Plato waa faylasuufka ugu horeeya acmaashiisa iyadoo buuxdo badankooda lasoo qoray, ilaa iyo 3000 page ay yihiin falsafadiisa wax laga qoray isaga. La kuwii hore hadaladooda yani wax yar baa naga soo gaargaaray ee nama soo gaari jirin. Marka saa markay u kala baxeen ayaa waxaa dhacday inay horta xiliyadii hore waan soo sheegnay inay yaraadeen kuwii tiradooda aan soo sheegnay unbay ahaayeen oo ma badneen dadka qabay arrintan materialismka. Falaasifada muddo badan cabra alquruun waxay u badnaan jireen inay ahaayeen idealism, falsafat almithaaliya, ruux inuu jiro iyo jir inuu jiro. Laakiin quruuntii dambe markii kiniisadda ay la dagaalantay cilmigii Ayaa waxaa dhacday culimo badan, aqoon-yahano badan inay ku daateen falsafadii materialismka, ay xoog yeelatay mabda'i ilxaadka. Waxaa soo baxeen marka falaasifat alcasr alxadiis. Waxaa ka mid ahaa Thomas Hobbes, filsuuf mulxid oo ahaa materialism, 1588-dii. Sidoo kale waxaa soo baxay Pierre Gassendi. Sidoo kale waxaa soo baxay Jean Meslier, Baron de Holbach waa ka sheekeyna isagana, Denis Diderot isagana sidoo kale, John Stuart Mill, raggaasoo dhan iyo Ludwig Feuerbach oo ninka wax baray wuxuu ahaa Marx. Marx sheekhiisa Ludwig ayuu ahaa. Raggaas ay soo baxeen. Karl Vogt sidoo kale ayaa soo baxay oo isaga xataa gaarsiiyey caqliga laftirkiisa. Wuxuu yidhi waa maxaa waxaa soo saarta maskaxda. Maskaxda caqliga wuxuu usoo saartaa sida kilida kaadida usoo saarta, ninka ku hadlay ayuu ahaa, iyo Marx. Falsafaadkaas markay xoogsadeen, gaar ahaan qarnigii 19aad, gaar ahaan qarnigii 20aad, qarnigii 20aad xoog waxaa yeelatay falsafadii ahayd materialismiga. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday qarnigii 20aad inuu isku bedelay, sida uu yiri la taliyaha qowmeed ciida xagga amniga waqtigii oo jiray madaxweynihii Maraykanka ahaa Jimmy Carter, Zbigniew Brzezinski, wuxuu leeyahay qarnigii 20aad wuxuu noqday qarnigii millionska. Ma dhicin taariikhda nololeed million people in ma aragtay hal qarni, millions in hal qarni la wada dilo. Yani qarnigii 20aad dadka la wada laayay, dagaalada dhacay waxay dhaafeen 200 milyan qofood. Weligay taariikhda Homo sapiens ma ka dhicin. Homo Neanderthal allahu aclam, laakiin Homo sapiens taariikhda nololeed ee dunida ma soo marin hal qarni gudihiisa 200 milyan in dhaafsan in la baabi'iyo. Maxaana keenay? Markii dadka loo batay materialismigii, maadigii, oo waxaa arkaysaa Mao Zedong keligiisa oo mulxid ahaa yani ilaa 70 milyan inuu laayay. Haye, Joseph Stalin ilaa 60 milyan inuu laayay. Hitler, Benito, intaas dilkooda markii laisku dardaray waxay dhaafeen in ma aragtay sii dhaaftay ilaa 200 milyan qofood in noloshii lagu dilay, noloshii inay kusii dhawaatay heer ma aragtay la baabi'i rabo. Marka taana Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey muslimiinta door kuma lahayn, balcaks muslimiinta waxay ahaayeen kuwa iyaga laftirkooda dhibka soo gaaray dagaaladaas. Muslimiinta door kuma lahayn. Yacni dagaaladii waagii nabigeena calayhi salaatu wassalaam intuu noolaa imisaa ku geeriyootay? Dagaalkii Badar ilaa 70 qofood oo ku geeriyoodeen. Dagaalkii Uxud 10 iyo dhowr qofood oo ku geeriyoodeen mushrikiin ah. Dagaalkii Khandaq saddex qofood keliya ku geeriyootay. Fatxi Maka ilaa 10 qofood in ku dhaweeya ku geeriyootay. Marka sidoo kale dagaalkii Xunayn 10 way ka yaraayeen inta ku geeriyootay. Saas ayay ma aragtay. Laakiin dagaaladii dunida ka dhacay oo ilxaadka door ku lahaa, muslimiinta laftirkood dhaawac oo kusoo gaaray. Siduu yiri Victor Hugo filosoofkii, ilaa 800,000, ilaa 800, cafwan, ilaa 8000 tuulo ayaa ma aragtay muslimiinta laga baabi'iyey. Wuxuu ku leeyahay weliba mulxidiinta markay soo galaan meelaha ay muslimiinta ay ku noolaayeen, canuga yar dhowr bilood jirka ah, sanad jir, 2 sano jir, 3 jir, ciyaar ciyaar ayaga isku tuuri jiray. Qofka caskariga inuu cunuga hooyadiis ka qaado ayuu caskari kale kusoo tuuraya, qofka kalena wuxuu dhigaya warankiisa, warankii ayuu cunuga ku dilay. Cunuga loo soo tuuray si uusan u gafin, tababar ayay ku qaadanayaan waranka. Midkan warankiisu diyaarsanaya, midkan cunuga kusoo tuuraya waranka, cunuga asagoo hawada ku jiro dhulka soo dhicin ayuu waranka ka hor keeni jiray. Ilaa heerkaas ayay gaarsiiyeen. Laakiin futuuxaadka islaamiga xataa khaladaad hadduu jiray, xataa ilaa heerkaas ma aysan gaarin. Xataa Thomas Arnold wuxuu ku leeyahay waa dadka keliya taariikhda soo warisay cadowgooda maalintii la dagaalamaya habeenkii raashinka ay karsadaan ayay maaragta usoo gudbin jireen. Muslimiinta cadowga habeenkii raashinta ay karsadaan ayay usoo gudbin jireen. Saa daraad marka baadarigii xataa Ervest oo ahaa Jarmanka ah, markuu la yaabay ayuu wuxuu yiri: "Bixaqi samaa, waxaan ku dhaartay samadii, man da aladii yashuk Ana hadihi araxma wa hada tasaamux laysa min cindi illah. Yaa ka shakisan naxariistan iyo is-ogolaashadan ay muslimiinta xabaarsan yihiin inaysan Ilaah xaggiisa ka imaanin? Ana uqiru wa uumin, aniga waxaan qirsanahay oona rumaysanahay, ana haadihi alumma, ummaddan muslimiinta, nabtullah, miro Ilaahay soo saaray inay yihiin. Baadari ayaa oranaya, Ervers oo Jarmanka ahaa. Marka saa daraaddeed waxaa aada xoog u yeeshay marka yani mabda'ii ilxaadka ahaa. Waxaa bilowday in ma aragtay cilmigii dib usii gurto, ilaa marka ninkaa marka uu yiri mustashaarka Maraykanka ahaa, qarniga milyoonka ayuu ahaa. Markii dambe adiibkii Faransiiska ahaa Andre Malraux isagana wuxuu ku leeyahay qarniga 21aad wuxuu noqon doonaa qarnigii diinta, haddii kalena maba jiri doono, waa bini aadamka o dhan waa baabi'i doonaa haddii diinta diimaha loo soo laabanin. Qarniga 21aad wuxuu noqon doonaa qarnigii diinta, haddii kalena ma jiri doono, anagoo dhan waa baabi'i doonaa. Abraham Maslow, caalamkii psychologiga Maraykanka, isagana wuxuu ku leeyahay qarnigii 20aad heer waxaa la gaaray qofka diinta haysto, dadka westernka inu badan yihiin, alxamdulillah, caalamka islaamiga saa ma ahayn heerka, laakiin westernka qarnigii 20aad waxaa la gaaray qofka hadduu yiraahdo ilaahan rumaysanahay ama diin ayaan rumaysanahay in loo arko qof soocan, dadka ka duwan. Waxaana aniga huwaayo yiri qarniga 21aad waxaa la gaari doonaa qofka hadduu yiraahdo diin ma haysti in lala yaabi doono. Mulxidiin badan way soo laaban doonaan, diimihii ayay kusoo laaban doonaan, diimihii ayaa waxay noqon doonaan kuwii ma aragtay nolosha hogaamiyo. Saa daraad marka waxaa arkaysaa quruuntii hore, qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad, dadka xataa haddii iimaan ay rumaysnaayeen Ilaahay inuu jiro, iimaankooda waxaa ugu adkaa horta cilmiga, ikhtishaafaadkii kan ayaa lasoo saaray, quantum theology, theologigeedii aada u batay, aragtiyadii cilmiyeed. Saa daraad marka diimihii, rumayntii diimeedna dib ayay u guratay, ilaa heer laga gaaray markii dambe dadka ay la baqaan cilmiga maxaa ka dambeeya. Ilaa had gadaalahan dambe way soo baxeen bugaag lagu magacaabo Beyond Knowledges, maxaa cilmiga ka dambeeya, cilmiga laftirkiisa maxaa ka dambeeya. Bakitaanka markuu bilowda, qaar ayaa dhiiro gashay inay ku hadlaan inay weli iyagoo knowledge, aqoon yahana ah, inay Ilaahay rumaysan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Carl Gustav Jung. Isaga wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa jira awood tudiiru hada alkown, dunidanna maamulayso, walaa tudiiruhu ictisaafan, umana maamusho ha iska socoto, wa inamaa tudiiruhu wafqa khutatin marsuuma, waxay noloshan ku maamushaa plan ama nidaam degsan, khito degsan oo azaliya, mar hore degsaneed, wax cusub aanan ahayn. Kulli shayin ya'khudu mawqica, shay walbana booskiis ayuu qaadanaya, wifqa maa tuqariru hadihi alkhita, plankaas degsan shay walba meeshii u dejisay ayuu degaya. Wa ana lan acba, anigana marka lagama yaabo inaan la baqo, mundu lyowm, maanta wixii ka dambeeyo, bisumcati alcilmiya, sumcadeyda cilmigeed lama baqaayay, lihada liana yani sumcadeyda cilmigeeda cilmiyeysan lama baqayo inaan qirto awood inay jirto dunidan abuurtay, liana hada farada nafsahu calaya, sababta arrintaas iyada ayaa igu khasabtay, cilmigii ayaa i gaarsiiyey, igu khasbay inaan ictiqaado inay jirto awood dunidan maamusho. Sidoo kale William Thomson yani wuxuu ahaa ninka soo saaray qaanuunkii labaad ee ku saabsanaa dinamikiga oo electriga ah, dynamikiga oo ku saabsanaa kuleelka dinamikigiisa. Yani William Thomson waa la yaqaana. Wuxuu ku leeyahay isagana: laa tatawajasuu min an takunuu unaasan dhawi afkaarin mutaxarira, ha ola baqinina inaad noqotaan dad fikradahooda xor u ah. Fain fakartum bicumq, haddii aad si fog u fikirtaan, sataktasibuuna cabra alcilm, cilmiga wadadiis waxay idin gaarsiinaysaa aliimaanu billah, in Ilaahay la rumeeyo. Ha ola baqinina aqoontiina. Marka wuxuu ku leeyahay yani cilmigaas wuxuu ku gaarsiinayaa inaad Ilaahay rumaysid.
Sidoo kale Joseph Thomson isagana ku qaatay ninka ugu horeeyay ee soo arkay ama soo ogaaday wax lagu magacaabo electronka. Electron oo weliba ku qaatay jaa'isadii Nobelka physicska ahayd. Laa takhshow, ha ka baqinina, an takunuu mufakiriina mustaqiliin, inaad noqotaan dad fikiraya oo fikirkoodana xor ah. Fiir meesha isticmaar fikreed ayaa jira. Haddaad cilmi leedahay oo ikhtishaafaad aad gaartay oona Ilaahay rumaysan tahay, qiimahaaga hoos ayuu dhacaya. Cilmiga uu ka duwan yahay iimaanka. Iimaanka khuraafa ay u arkayeen. Isaga wuxuu ku leeyahay marka ha ka baqinina inaad noqotaan dad fikiro oo fikirkoodana xor u ah. In fakartum biquwa, haddii si adag oo awood leh ood u fikirtaan, fa ina alcilma sayaquudukum duuna shak. Cilmiga shaki la'aan wuxuu idin hogaaminaya, idin wadaya, idin kaxaynaya ila aliimaani billah, in Ilaahay aad rumaysaan. Aliimaanu aladii huwa asaasu ddiin, iimaankaas oo asaas u ah diinta. Wasatajiduuna ana alcilma laysa caduwan liddiin, waxaad arkaysaan cilmiga inuusan cadow ku ahayn diinta, bal huwa musaacidun lahu, bal isagan wuxuu noqonaya kii ku cadaynayay diinta inay jirto, jiritaankii Ilaahay. Joseph Thomson. Kadib haddana waxaa hadlay Max Planck, ninka soo saaray quantum theory, aragtida yani kam ama kimyaa alkam, fiziya alkam. Isagana wuxuu ku leeyahay Max Planck ana wakayfama raxna nanduru baciidan, meel walba aan aadno, dhinac walba aan aadno, ama meel fog aan wax ka fiirino, fa inana lan najida tacaarudan bayna addiini waalculuum altabiiciya, marna ma arkayna diinta iyo culuumta inay iska hor imaanayaan, bal cala alcaks, opposite ay isku yihiin oo iskaalmayaan. Fa ina afdala masiijin huwa fi niqaatihim alra'iisiy. So waxa ugu fiican waxa in la isku khasabo diintii iyo cilmigii. Addiin walculuum altabiiciya laa yulغi axaduhuma alaakhir kama yactaqid albacd, yani iskama hor imaanayaan diintii cilmigii. Culimmadii materialismkan waxay arkeen diinta inay yani inay cilmiga is aqbalaynin. Baadariyiintiina sidoo kale waxay yidhaahdeen cilmiga diinta ma aqbalayso, oo waxay qabeen Nebi Aadam iyo Xawaba waxay cuneen geedkii aqoonta, saa daraad jannada loogu soo ceeriyey. Marka aqoonta waxay ku geynaysaa naarta, jahligana wuxuu ku geynayaa jannadii. Marka isaga wuxuu ku leeyahay Max Planck iskama hor imaanayaan diintii cilmiga. Haadaani almajaalaani yukamilaani bacduhuma bacdan, way isbuuxinayaan, way isdhammaystirayaan diintii iyo cilmigii. Wayartabitaani axaduhuma bilaakhar, midkoodana midka kale ayuu kugu xiraya. Marka sidaa daraaddeed yacni waxaa soo baxay in dheer yani inay xoogaa dadka u muujiyaan aqoon-yahanadii geesinimo la imaada oo ictiraafa xaqiiqada aad dareensantihiin, ogaada cilmigan inuu idin geeyey jiritaan Ilaahay, awood inay koonkan samaysay, awood inayna abuurtay. Markaa waxay bilaabeen qaarkooda inay taraajuc ay sameeyaan, ay ka laabtaan materialismigii. Werner Heisenberg isagana Nobel wuxuu ku qaatay quantum theory, Nobel, jaa-isa Nobel ayuu ku qaatay. Wuxuu ku leeyahay ina awala jurca min wicaa'i alculuum altabiiciya, kabashada ugu horeysa aad culumtan ku kabanaysid, tajcalunaa mulxidiin, yani waxay naga dhigtay markii hore culumta aan baarnay dad mulxidiin ah. Walaakina hunaaka qacru lwicaa, laakiin weelkaas cilmiga aan kabanayni hoostiisa waxaa nagu sugayay yantadiruna Allah, Ilaah ayaa nagu sugayay, Ilaah ayaa nagu sugayay, laakiin anaga ma aanan ogeyn. Albert Einstein aqoon uma baahna, qof walbo mutacalim wuu yaqaanaa Albert Einstein iyo aragtiyadiisa. Isagana wuxuu ku leeyahay yakmunu, waxay ku qarsoon tahay diini, diinteeda, fi shucuur bilicjaab almutawaadic, yacni diinteeda waxay ku qarsoon tahay inaan dareensanahay la yaab, icjaab oo ma aragtay tawaaducnimo oo dibacsanaan raacsan, amaama alcaqlaaniya, caqligii, yani xikmaddii oo ka wada Ilaahi subxaana wa tacaala, allatii laa xuduuda laha, caqligaas ama xikmaddaas aan xuduudna lahayn, walatii tucabiru can nafsiha fi tafaasiil daqiiqa, taas oo ismuujinayso. Yani cilmigan wuxuu noo muujinayaa yani xikmad weyn inay noloshan ka dambaysay ee noloshan noo abuurtay. Lilawxati alcaalam haadihi allawxa alatii naxnu mu'ahaluuna faqat an nuxiita biha, cilmigaas oo noo muujinayo inaan akhrisano lowxan oo lowxadan oo dunidan ah, oo annaga noogula baahan yahay keliya inaan akhrino lowxii adduunida ahayd.
ونستوعبها بشكل جزئي بعقلنا، يعني in yar keliya inaan ka ogaan, xataa ma wada ogaan karno caqligeena. Hadihi thiqa almashaaciriya, marka kalsoonidaas ayaa i dareensiinaysa inay tagwiin jiro, abuure inuu jiro oo dunidan abuuray, oo taasna ii suurtagal iga dhigtay inaan rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jiro. Jiritaanka Ilaahay waxaa i gaarsiiyey markaan ogaaday yacni in cilmigan finally uuna gaarsiinayo jiritaan awood dunidan samaysay inay jirto. Waxaa odhanaya taa Albert Einstein. Sidoo kale Arthur Compton, isagana ku qaatay cilmigan physicska jaa'isadii Nobel, isagana wuxuu ku leeyahay: binisbatu lii, aniga dhankeyga ahaan, yabda'u aliimaan min idraak ana alcaql alaclaa, yacni waxaa igu kalifay inaan rumeeyo caqli sare, yani xikmad sare inay jirto, khalaqa alkown walinsaan, inuu abuuray kownkan iyo bini aadamkii, laysa sacban cala aliimaan bidalik, arrintaasna wax dhib badan ma aha oo waa la ogaan karaa qofka hadduu caqligiisa ku fikiro uu dadaalo inuu yani ogaanayo koonkan inuu ka dambeeyey awood oo ma aragtay inoo abuurtay. Lianna xaqiiqata wujuud alkhita وبالتالي العقل لا يمكن دحضها، يعني sababta ah plan inuu degsanaa ee dunidan samaysay, taas wax la inkiri karo ma aha. Indhaheen ayaan ku aragnaa oona Burhaan fiican caddayn noo haysto, cilmiga noo caddaynayo. Culumtan si kastaan u wada galnay, waxaan ogaanay bilowgii inuu ahaa Ilaahay, koonkan inuu ka horeeyey Ilaah oo noo bilaabay koonka noo abuuray. Sababtoo haddii kuwii hore ictiqaadsanayeen koonkan bilow ma laha, kadibna waxaa soo baxday Big Bang Theory, koonkan inuu qarax ku dhashay. Haddii la ictiqaaday xataa koonkan dhammaansho ma laha, waxaa soo baxay aragtidii uu keenay Steven Weinberg oo ahayd Big Crunch Theory, yacni inuu qarax ka dambeyn doono, dunidan ay baabi'i doonto, oo Stephen Hawking yiri qarnigii 20aad aragti lasoo saaro waxaa ugu fiicneed aragtida oo Steven Weinberg soo saaray oo ah nolosha inay dhammaan doonto. Stephen Hawking naftirkiisa wuxuu ku leeyahay, haddiiba aan ogaanay dunidan inay bilaaw lahayd, waxaa noo caddaatay abuure inuu jiray oo noo bilaabay dunidii, Ilaahay inuu jiray ee dunidan ma aragtay noo abuuray. Isaac Newton isagana wuxuu ku leeyahay: binaa alkown almudhish, dhismahan koonkan ee la yaabka leh, walinsijaam alladii fiihi yumkinu an yufasira faqat, yacni koonkan iyo si u nidaamsan yahay marka aan fiirino waxaa keliya noo fasiraya biana alkowna khuliqa bikhitati kaa'inin kuliya alcilm, in koonkan lagu abuuray nidaam hore loo dejiyey, kan dejiyeyna oo ahaa jira, yani Ilaah ayuu ka wadaa, cilmigiisa kaamil ah, wa kuliya alqudra, awooddiisana kaamil ay ahayd. Hadihi hiya kalimatii aluulaa waalakhiira, kelmadeedana waa taas, tii ugu horeysay iyo tii ugu dambeysay. Marka culimmadii badneyd meeshaas ayay waxay ku bilaabeen inay ka hadlaan arrintan ku saabsan cilmiga inuu ku geynayo awoodda Ilaahay. Brofeseerkii ahaa Werner Gitt oo Almaaniga ahaa, Jarmanka ahaa, wuxuu ku leeyahay isaga markuu ka hadlayay DNA-ga uu soo saaray Francis Crick, DNA-gii waxaa la ogaaday halkii DNA inuu xambaarsan yahay aqoon, aqoontaas la yirahdo waa la qorayaa, 900,000 oo page ayaa lagu qori karaa, 900,000 oo page ayaa lagu qori karaa DNA-ga aqoonta uu xambaarsan yahay. Isaga marka si simple wuxuu kugu yiri, buugga waxaan ognahay buugga caadiga inuu material yahay, buugga cad, qalinkana inuu isagana material uu yahay, wana muuqdaan, laakiin waxa ku qoran buugga waa wax materiaalnimada ka baxsan oo caqli ka soo go'ay. Caqliga ma aragno, laakiin mirihiisa un baan aragnaa waxa ku qoran buuggii. Taa shak kuma jirto yiri, waan ognahay caqli inuu ka soo go'ay ee noo qoray waxa cilmiga ku jiro buuggan ku qoran, material ma aha taas. Haddaba wuu yiri, DNA-ga haddii aan ku tilmaamnay material ee la arkayo inuu yahay, aqoontaas ka buuxdo ee 900,000 page lagu qori karo, aqoontaas caqliga ku shubay. Sidoo kale waxaa naga maqan uu yiri inaan anaga ku fikirno Buugga laftirkiisa iyo qalinka laftirkiisa soo kama horeynin caqli aanan muuqanin oo maadi ahayn oo fikiray in la sameeyo buuggii, in la sameeyo qalinkii. Iskama samaysmin buugga, qalinkan iskama samaysin, laakiin caqli ayaa ka horeeyay. Saa haddaan u fikirno, waxaan arkaynaa wax walba inay ka dambeysa xikmad, awood xikmad leh inay noo abuurtay waxyaabahan oo dhan, nagana dhigtay inaan fahamno oona ku fikirno. Awooddaas ayaan haddana anaga indhaha noo furtay ama maskaxda noo furtay, ina siisay aan ku ogaano waxyaabahan oo dhan. Taa marka waxay ku magacaabaan xataa culammada qaarkood alxads, yani waxaadan filanaynin oo niyadaada kusoo dhaco. Yani Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku yiri: "Iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Bini aadamku wuxuu baray waxaysan ogeyn. Waxyaabo qaarna Ilahi wuu ku tusayaa, waxyaabo qaar niyadaada way kusoo dhacaysaa oo wixii aad ku samaysid. Albert Einstein ka aan naqaano, markii aragtidii nisbiyadiisu la imaanaya, imise jir ayuu ahaa? 26 sano jiray. Isaga laftigiis ayaa qirtay niyaddeedu way isaga soo dhacday un. Isagoo ahaa ninkii yiri hadiyadda ugu weyn ee Ilaah xaggiisa laga helo ee dunidan ah waa inay niyadaada wax kusoo dhacaan. Xadski way igu soo dhacday aragtida, oo xataa aqoonta iskuulkii wuu ku fiicnaan markiisa hore, wuu ku dhici jiray xataa. Haddana xadiski ayaa u yimid. Qaar badan oo yani muktashafiin culum soo saaray waa wax niyaddooda kusoo dhacay. Francois Voltaire marka wuxuu yiri hadduusan Ilaah jiri lahayn, waxyaabo badan oo ikhtiraacad, waxyaabo badan lama soo saari lahayn, culum badan ma soo baxdeen. Laakiin culumtan naftirkeeda soo baxayso Ilaah ayaa niyaddeena soo geliyey ee na tusay saan ma aragta ku gaari lahayn. Ilahayna tusaalooyin qur-aanku kugu sheegay. Ilahay marna aayadna wuxuu ku leeyahay: "Huwa alladhi sakhara, Allahu alladhi sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrihi." Yani Ilaahay waa kii idin sakhiray baddi. Badda aan ognahay irbad haddii lagu tuuro inay kiidayso, hoos u degayso. Markab weyn oo adduunyo kaamil ahna ku dul soconayo aan degaynin. Maxaa dhacay? Qawaaniin ayuu u sameeyey, cilmi ayuu idin siiya aad ku aragtaan qawaaniintii baddi. Kadib haddana aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrihi." Wuxuu idin sakhiray haddana, awood ayuu idin siiyey aad ku samaystaan doontii qawaaniintaas u hoggaansami lahayd, doontii qawaaniintaas wax u degsanayd ku socon lahayd si ay badda ugu dul socoto. "Wasakhara lakum maa fi samaawaati maa fi lardi jamiican minhu." Samaawaadkii, dhulkii, wax walba dhinka Ilaah xaggiisa ay ka yimaadeen. Marka Ilaahay weeyaan haddana waxay niyadda soo gelinaya culumta laftirkood. Marka waxyaabahan koonkan oo dhan waxaa noo soo caddaatay, yiraahdeen, in uu ka dambeeyey awooddii Ilaahay. Iyo xataa caalimkii Maraykanka ahaa isagana yiri: "Intahad bina alfiziyaa", yani aqoontan physicska waxay noogu dhammaatay bacda uluufi siniin, kumanyaal sano kadib, ilaa ana hadihi, ilaa hadihi natiija, natiijadan oo ah laqad dalilna ka fiiziyaa'iyiin, haddii aan nahay dad physics ku fiican, muddo waxaan ku soconay naqshutu tabaqaat can wajhi illah, inaan xoqno, aan xoqno, aan xoqno si aanu aragno wejigii Ilaahay. Cilmiga markaan sii soco meel qayb aan ka gaarnaba Ilaah usii dhowaanayn ayuu ka wadaa. Walaana haddana kaanana waxaan gaarnay natakhayal wajhahu amaamana, Ilaahay hortaana ayuuba taagan, waa noo jeeda, waa u aragnaa. Ilaahay waxaa noo muujisay cilmigii physics saan ugu sii soconnay, wuxuuna taabsiiyey jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka saa daraaddeed falsafadan ahayd materialism haddana waxay bilaabatay godkeeda inay kusii laabato, oo idealismigii soo xoogsada haddana mar kale, oo qarnigii 21aadna lagu tilmaamay qarnigii diimaha, qarnigii dadka diimaha inay ku laabtaan oo ku dhaqmaan diimahoodii. Laakiin haddana dhibaato waxay imaan kartaa markii diin walba ay tiraahdo keliya aniga ayaa dunida maamulaya, kuwa kalena waa baabi'inaya. Inuu jiro yani diimihii inay midoobaan ama inay is ammaangeliyaan oo ma aragtay isku xadgudbin. Siduu yiri Hans Kong, yani filosoofkii Switzerlandeska ahaa, rumaysnaa Ilaahay inuu jiro, rumaysan yahay Qur-aankana inuu waxyigii Ilaahay yahay, Nebi Maxamed rasuul Ilahay inuu yahay, haddana ahaa nin masiixi ah. Haddana wuxuu ku yiri noloshan ammaan lama heli doono ilaa ay diimaha ammaan ay siiyaan oona lagu dhaqmo hadalkii Nebi Maxamed kusoo degay ahayd: "Laa ikraha fi diin", diin wax laisku khasbo ma aha. Dunida marka ammaan waxaa lagu heli karaa diimaha markay is ixtiraamaan, dadkana ay ku laabtaan diimihii.
Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.